Waxaan isugu nimi inaanu daah furno mashruuca isaga ee dadka dib loogu soo celinayo meelihii ay ka yimaadeen. Runtii waxaan la kulannay mar dhaweyto hay-adda FAO oo ku shuqul leh xanaaneynta xoolaha iyaga laftoodu. Hay-ado kale oo aanu la xidhiidhnayna waa jireen, anigu aan personal la xidhiidhay, hadday Save Children tahay, UNDP tahay, UNICEF iyo CARE. Meel wacan baana wax noo marayaan. Waxaanu isugu nimi guddidaas oo ka kooban horta marka ugu horeysa wasaaradda cadaaladda, wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, wasaaradda amniga, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Waxaa raaca intaa labada guddoomiye gobol, Bari iyo Karkaar. Waxaa loo xil saaray oo weliba si awoodi raacsan tahay loogu xil saaray sidii dadkaa loo soo badbaadin lahaa ee loogu celin lahaa dhulkoodii. Sidaad la socotaan, waa mashruuc ballaadhan runtii, waa mashruuc dhaqaalo u baahan iyo waqti iyo caqli iyo effort, waa mashruuc u baahan in la isugu tago, haddii ay dowladda tahay, haddii ay shacabka reer Puntland tahay iyo haddii ay hay-adaha tahayba. Weli dad fara badan baa meeshii ku hadhay, dad badanina runtii waa ka guuray sida wararka aanu ka helayno gobollada. Laakiin dadka hadhay oo runtii dad fara badana, dhaqaale ay kusoo guuraanna aanu jirin, waxaa dowladda ku qasbanaatay inay mashruucan la timaado, meeshii ay lacag uga heli kartaba inay albaabkii walba ay garaacdo. 60-70 kun oo qoys in mar lasoo raro, haddaanay kaba badnayn runtii. Dadka wasaaradda arrimaha guduhu waa ka badan tahay buu Cabdilaahi igu yidhi, laakiin qiyaas ahaan annagu kolley inaha agagaarka inay ku dhowdahay waa laga yaabaa.